Wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland ayaa deegaano hoos yimaada gobolka Saraar kormeer ku maray oo ay ka mid tahay degmada Waridaad ee ka tirsan gobolka Saraar. Yurub Abiib Cabdi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha, kormeerkaasi waxaa ku wehelinayey isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Saraar. Ugu horeyna halkaasi waxaa uga warbixiyey wasiir ku-xigeenka isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Saraar, Doctor Ibraahim Axmed Salamaan.
Halkan waa xaruntii Waridaad weeyaan, waa halka shaqaaluhu mobile teamkuna ay degan yihiin, ay ka duulaan oo ay ka shaqeeyaan. Dhulkani, wasiir, waa dhulkii xoolaha ugu badan ay joogaan jiidahani, waana subax kasta waa halka laga howlgalo, waana tiimku halkuu ka shaqeeyo weeyaan. Insha Allah inaguna waxbaan kusii darsan doonaa, waana meesha keliya ugu imka aynu dooranay berigii in laga dhiso weeyaan xoolaha 2018-kii degmadan Waridaad.
Ugu dambayntii halkaasi waxaa ka hadashay wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland, Yurub Abiib Cabdi, waxayna faahfaahin dheeraada ka bixisay kormeerka ay ku marayso gobollada bariga Somaliland.
Waxaan ku sugannahay bartamii Somaliland, xuduntii Somaliland, Waridaad, degmada Waridaad. Degmada kolley dadkeena waxaad moodaa inay xagga waxqabadka ama danta guud aanay ku baraarugsanayn. Markaa kole waxaan usoo jeedin lahaa dee yayna hay-ad iyo dowladuun eegni, waxaan dee degmadu wixii kale ku dari karto, sida dee meel dee shaqaaluhu seexdaan, haddii qol yaroo kale ama laba qol ku dari karaan oo wax yaroo fudud kolley.
Alxamdulilah, halkaynu joognaa waa Waridaad. Sida la sheegay, waxa weeyaan bartamihii Somaliland ayaynu taaganahay. Halkan waxaanu nimi oo aan dhagax dhignay 2018-kii. Run ahaantii maalintii halkan ana imi oo xanaanada xoolahana ka socdo dhagax dhigay halkan. Maalintaa dee may jirin dhismahan iyo maxaa la yidhaahdaa iminka geydhkan aynu dhex taaganahay iyo weeyaan oo adduunka inta la joogo wuxuunbaa dhiman, laakiin anaguna ka wasaarad ahaan, xukuumad ahaan, waxaan ka dadaali insha Allah inay qolkaa ay ka cawdeen ay yidhaahdeen meel aanu seexana anaan haysan tiimamkayaga halkan joogaa oo halkana dawadii baa noo taalo, meel aan istaagna male iyo galaaseerkii qaboojiya dawada ay ku qaboojinayeen. Insha Allah anaguna wixii karaankayaga aan kari karno, kolleyba nin qoyan biyo iskama dhowro, qofna dalkiisa iyo dadkiisa waxba kama hagrado. Waa waxay wasaaraddu ay u taagan tahay, xukuumadda mas-uulka uga tahay inay baahiyaheeda ay hoos u eegto. Insha Allah waanu isku noqon wixii aan kari karno, anaguna waanu ka qayb qaadan doonaa haddii Alla yidhaahdo.
Waa Cali Aadan Dirir Calitaani, wararka telefishanka Horn Cable, magaalada Caynaba.
Ma ogtahay, macmil, in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.